Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada muuqaalka labaad een maanta. Guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa xaaladda amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isbedelo lagu sameeyey hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda dalka. Haddaba meelaha isbedelada lagu sameeyey maxaa ka mid ah? Yaase laga yaqaanaa mas-uuliyiinta amni ee hay-addaasi NISA oo Cabdulaahi Sanbaloolshe maanta u magacaabay? Goobaha la geeya muhiimadda amni ay dalka u leeyihiin ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa isla muuqaalkan intii aan wada joogno dowladaha Kenya iyo sidoo kale Uganda oo walaac ka muujinaya amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii ay baxaan ciidamada ATMIS ee hadda ku sugan gudaha dalka. Haddaba maxay tahay walaaca Kenya iyo Uganda ay ka qabaan dalka? Maxaase uga qorshaysan, aan idhaahdee, madaxweynayaasha Ruto iyo Museveni markay ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalkan, waxyaabaha ay ka yeeli lahaayeen? Walaaca ay qabaan ma waxa uu ku saabsan yahay amniga Soomaaliya, mase waxa uu la xiriiraa ciidamadooda ka baxaya dalka ee mushaaraadka badan ka qaadanayay hay-adaha kala duwan ee caalamka inta ay ka howlgalayeen dalkan? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdilcasiis Barrow oo idila soo dhowaada. Si toosa waxaan idinkala soo hadlayaa YouTube channelkayga iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook. Labadaba haddii aad ku cusub tahay, waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad kusoo biirto. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka markii ugu horeysay ayuu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu maanta magacaabay saddex xil oo muhiim u ah amniga dalka Soomaaliya. Goobaha ama meelaha la magacaabay waxaa ka mid ah kaaliyaha amniga ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu yeelanayo, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, iyo weliba sidoo kale sargaal loo magacaabay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa magacaabistii ugu horreysay ee Cabdulaahi Sanbaloolshe uu magacaabay, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba ay soo baxayeen in hay-addaasi haykalka iyo dhismaheeda dib u eegis ay ku sameynayeen saraakiil oo Cabdulaahi Sanbaloolshe u magacaabay in ay qiimeyn ku sameeyaan hanaanka shaqo ee hay-adda iyo muhiimadda guud ahaanba shaqooyinku ay kala leeyihiin. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay Cabdifataax Shaaweeye oo ka mid ahaa mas-uul si weyn loogu yaqaanay amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Mas-uulkan waxa uu hore uga soo shaqeeyay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimada dalka iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u magacaabay taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sargaal dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaayow. Sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa kaaliyaha amniga ee hay-adda nabad sugidda u magacaabay Muxudiin Warbac oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Magacaabistan waxay imaaneysaa xilli isbeddel weyn oo dhanka amniga ah uu ka jira Soomaaliya. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay, ama ilaha amni ee arrintaasi ka warramaya ay tilmaamayaan, in ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo amniga guud ahaan Soomaaliya iyo isbedelada la filayo in amniga lagu sii sameeyo. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxyaabaha waayadii ugu dambeeya uu ku howlanaa waxaa ka mid ah sida hay-adda nabad sugidda loo xoojin lahaa sababo la xiriira amniga dalka in kor loo qaado, gaar ahaan in xogo dheeraada laga helo goobaha lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa isbedeladan dhacay inay wax badan soo kordhiyaan, waxaase la eegi doonaa sida mas-uuliyiintan la magacaabay xilalka loo dhiibay ay ugu shaqeeyaan xilli Soomaaliya amnigeedana uu muhiim yahay. Intaasi haddii aan uga baxo arrimaha amniga la xiriira iyo isbedelada iyo magacaabista maanta lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya toddobaadkan waxaa ka dhacay kulan aada muhiim u ahaa. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee State House loo yaqaano. Waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigaysa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kulanka ayaa gebi ahaantiiba xiriir la lahaa xaaladda amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qorshaha dalalkaasi ay ka leeyihiin amniga gobolka Geeska Afrika, iyo haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya waxa laga yeeli doono.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in marka la eego xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu walaac badan ku hayo labadan dal haddii ciidamada ATMIS ay ka dhammaadaan gudaha dalka. Waxa uu yidhi, waxaynu diyaar weli u siinahay in Soomaaliya aynu ka barbar istaagno ka shaqaynta amniga iyo kor u qaadidda xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimo ee dalkaasi oo ula jeedo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ciidamada ugu badan ee ATMIS ka socda ay dalkiisa ka yimaadeen, Soomaaliyana ciidamo keenay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo xaaladda amni ee dalka uu jahwareer badani ka jiray, waxa uu leeyahay hadda ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya guulo badan ayay gaareen, sidaasi darteedna weli waxay muhiim inoo tahay Soomaaliya amnigeeda in laga shaqeeyo. Labadan dal marka laga yimaado in Soomaaliya ay garab ka siiyaan ciidamada, haddana ATMIS ciidamadooda jooga waxay qaataan dhaqaalo fara badan, iyadoo dhowaan warbixin lagu qoray wargeeska The East African lagu sheegay in lacagaha dalalkaasi ay ka helaan Soomaaliya marka loo eego dhinaca ciidamada iyo shaqaalaha hoose ee xirfadlayaasha ah ee Soomaaliya yimaada ee Uganda iyo Kenya ka yimaada ay gaarayaan lacaga malaayiin dollara. Sana bishii oo keliya ayaa waxaa la sheegay 60 milyan oo dollar Soomaaliya in ay wadamadaasi shaqaalahooda ka helaan oo xawaalad ahaan looga dira dhanka Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, waxay saameynta ku yeelan doontaa shaqaale hoosaadyada. Arrinta la isweydiinayase waxay tahay, madaxda Nairobi ku kulmay ma waxay ka walaacsan yihiin in meesha uu ka baxo dhaqaalihii Soomaaliya ay ka heli jireen? Mise su-aashu waxay tahay, amniga Soomaaliya ayaa laxajeclo badan ku haya oo Soomaaliya ayay garab istaagayaan? Marka la eego Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sanadihii ugu dambeysay dib u kabasho weyn oo xagga amniga ayay ku jirtay, iyadoo 10-kii sane ee ugu dambeeyay isbeddel amni iyo weliba mid dowladeed uu ka soo baxayay gobolkan ama dalkan dhibaatooyinka badan dariska la ahaa muddada dheer. Bisha Julaay iyo Juun inta u dhexaysa waxaa la filayaa in ciidamo gaaraya 5000 oo askari oo ATMIS ka socda ay ka baxaan Soomaaliya. Dalalka ugu badan ee arrintan ay saameyn karayso waxaa ka mid ah ciidamada dalalka Uganda iyo Kenya ka socda. Meelaha ugu badan ee ciidamada Kenya ay joogaan waa gobolka Jubbaland, halka ciidamada Ugandana ay joogaan Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada kale ee dalka, gaar ahaan kuwa ku dhow dhow magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waxay sheegtay inay ka go-an tahay ATMIS inay baxaan, islamarkaana ciidamada Soomaaliya la dhiso, haatanna ay ku filan yihiin amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meelihii ugu waaweynaa oo ay ciidamada ATMIS joogeen waxaa ka mid ahaa aqalka madaxtooyada ee dalka iyo baarlamanka. Labadaba hadda waxaa jooga ciidamada Soomaaliya oo ATMIS meesha ayay ka baxday. Tan iyo markii ciidamada Soomaaliya amniga la wareegeenna, dadku waxa ay heleen isbeddel iyo niyadsami ku saabsan in ciidamada dalka ay wax badan qaban karaan, xirfad ahaadna ay aada u diyaarsan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa, balse su-aashu waxay tahay, madaxda dalalka Kenya iyo Uganda ma waxay u walwalayaan Soomaaliya mise waxay ka walaacayaan dhaqaalaha ay dhumin doonaan? Jawaabtaadu waa muhim, hoos noogu reeb.